Dadweynaha ku nool magaalada Togwajaale iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka magaalada Togwajaale iyo weliba dhalinyarada magaalada Togwajaale iyo badi labeynta bulshada Wajaale ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku hambaliyey mashruuca wax soo saarka dalka ee xukuumaddu ay ka fulisay mashruuca Banka Wajaale oo ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo booliiska. Wax soo saarka Banka Wajaale oo gaadhaya 1500 oo tan oo ah arabikhi iyo digir iyo hadhuudh. Haddaba dadweynaha magaalada Togwajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa mashruuca wax soo saar ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo meel heer sare a maraya. Waanu soo dhaweynaynaa. Waa mashaariicdii ugu horreysay ee madaxdii kala dambeysay aanay hirgelin buu hirgeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu. Si aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo soo baxay oo wasiirkii ugu waxqabad badnaa noqday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara u soo dhaweynaya, anoo jiif caaqilkii guud ee degmada Togwajaale. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya.
Salli calaa Maxamed. Horta waxaan soo dhowaynayaa TV-ga, waan soo dhowaynayaa. Intaa Togwajaale jirtay ee dowladdaa Kulmiye jirtay, wasiir dalkaa hoos ugu foorarsado oo war halkee wax laga wax soo saar hadal qaada in Muumin Seed baa ugu horreeyey. Sidaa uu ugu horreeyey hambalya baan leehay anuu. Kolka koowaad waxa weeye, ninka wax soo saarka dadka dhiiro geliyaa waa nin qaaliya weeye. Wax ma haysanno, waxaynu nahay dadkaa xoogsatadaan nahay. Maadaama aan xoogsatan nahay, ninka ummadda ku abaabuliya waar wax la soo baxay lahaa waa nin qaaliya weeye. Wasiirkaa waan soo dhowaynayaa. Ilaahay arrintaana ha ku xiltiro, taa waanu ku taageeraynaa haddii Alluhu yidhaa. Waxa weeye dee ramxaddii baaba ninkaa yar hagratay oo ka yar beydhbeydhaye, maanta anfaaciguu sameeyey meel buu gaadhi lahaa.
Magacayga ku bilaabaya waxa weeyaan magacaygu Xaashi Xuseen Qayaad Buux. Waxaanan hambalyaynayaa halkan madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda beeraha. Waxaan ku hambalyaynayaa waxqabadka sida qiimaha iyo qaayaha leh ee Banka Wajaale wax uga qabtay, ee maanta haddii la yidhaha horumar iyo badhaadh iyo barwaaqo lagu gaadhay deegaanka Wajaale iyo qaranka Somaliland. Taasaan ku hambalyaynaynaa bari iyo galbeedba. Wasiirkaasi aad ku shaqeeya, si qiimo lagu shaqeeya.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada. Haddaynu ka hadalno tan wasiirka beeraha iyo mashruuca Togwajaale, mashruuca Togwajaale wasiirka howlo badan buu ka qabtay. Beeris aada u fara badan oo aan hore looga beeri jirna uu ka beeray, laakiin dadaalku wuxuu u baahan yahay tii Ilaahayna inay garab socoto. Marka laba meelood loo qaybiyo, meelo way fiican tahay dhulkii uu beeray, meelina roobabkan iminkay u baahan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wasiirka hawshaa uu galay inuu u dhammaystiro oo uu sumadiisa roobka uga soo dejiyo beeraha wasiirku qoday iyo kuwa dadku qoteenba. Roobkii karanta ee la sugayay Ilaahay inuu inoo daasiiyo ayaynu alla baryaynaa. Sidaas baanay ku hirgeli doontaa, insha Allah.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa siduu wax u qabtay. Waxaan kaloo salaamanaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaanu leenahay sida ay waxuqabadka ay ka muujiyeen waddanka. Waxaan ku hambalyaynaynaa waxqabadka ay ka muujiyeen magaalada Togwajaale, sida mashruuca Togwajaale oo kale oo wasiirka beeruhu uga qabtay, waxqabadkiisii uga soo saaray. Waa wasiirka keliya ee aad iyo aad xilkiisii u gutay. Waanu hambalyaynaynaa Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxqabadkiisii isagu uu muujiyey waxalla wuxuu.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, shabakadda wararka ee Gabiley Media, magaalada Wajaale.